Marka maanta wixii inta loo safta la yidhaahdo waxaan fiirinaynaa oo kutubadii u fiirinaynaa nimankan ma qawaarija mise qawaarij maaha, wax cuna maayo ma aha. Qawaarijta dagaalada Ahlusunna Waljamaaca la soo gashay taariikhda waxaa ku xusan ilaa iyo 30 iyo dhowr inay yihiin inta kafool kafoolka, inta gaadmada ma ahan iyo inta meelaha kaleeta isniidaaminta, laakiin kafool kafool hal dagaal oon isniraahna Ahlusunna Waljamaaca amaw dhaawac ku gaarana hal dagaal ayaa laga arkaa. Ayadana alxamdu shukur rabbilcaalamiin, dadku sabra ayaa nahay. Maxaa yeelay nebiganaga calayhi salaatu wasalaam ayadoo taagan ayaa dagaalkii Uxud dhacay. Walaalayaal, taas ayaan maaragtay beddelkeeda u qaadanay. Inta kale guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa heli jiray, aana sii jiray. Cadad markii linaan islama aana ekayn, hubna islama aanan ekayn. 72 hoobiye ayay ku soo weerareen maalintii Gurceel Axadda ahayd oo timajilic lagu dilaayay. Annagana gaari tignika halkii gaari oo biiteemka ah ayaan ka lahayn, markaasoo marna jaamacadda ka diriraayey, marna Hormuud ka shishow ka diriraayay, inta kalena luuqyada ku carcararaayay. Kaas iyo Ilaahay jundigiisa ayaan uga guulaysanay. Marka waxaa waaye dagaalkan waa caqiidi sida runtii ah. Ma ahan dagaalkaanu igu sawir, ma ahan dagaalkaanu meelaan fiirfiirinayaa, ma ahan dagaalkaanu kasra kuma xirno. Dagaalkaanu wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa iyo waxa lagu dagaalamayo oo laga run sheego. Diinta Islaamka haddii laga run sheegayo inay kelimada Ilaahay kor noqoto, waa la guulaysanayaa. Haddii la rabo Soomaaliya la qabsanayaa, khawaarij inta laga sifeeyaa madax iyo wax lagu noqonayaa keliya ay tahana, waxaa waaye guusha inay yaraanayda ayaad moodaa. Dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca sida runtii ah waxyaabaha aana uga samri karin waxaa ka mid ah, ma ahayn dadka nooga shahiiday dad maaragta la iloobi karo. Quraa ayaa ku shahiiday sida runtii, weliba mujawidiina oo la yaqaano oo caam ah. Waxaa ku shahiiday dad suhaada ayaa ku shahiiday. Taliyahanagii waxaad ogtihiin, taliya Sheekh Aadan Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, markii khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahay gabar yaroo 15 jira maana weyn, lacagna maana weyn, intaasoo layn ayaan khasaariyo yiri oon kusoo baxay inta layiri aan ka diiday. Maantana waxaan ka doorta uu yidhahdo meeshaas bacaadka ah oo geedkii xagarka hoostiisa oo waxaa ku ooli jiray inaan khawaarijta aan maaragtay diinta Islaamka iyo dalka iyo deegaanka ka difaaco, walaalahayna aan wax la qaybsado. Walaalahan waxaan ku ogeyn waxaa ka mid ahaa fuqaha ayaa ku jirta sida runtii ah, weliba cilmu faraa'idka dadka looga dambeeya sida Macalin Cabdullaahi Caldhaweyn, allahuma arxam calayhi. Waxaa ku jirta dad xufaada ayaa ku jireen sida la ogyahay. Dadkii nooga leeda khawaarijta dagaalkeedii ma ahayn dad aan ka samri karno, dad caamaana ma aysan ahayn sida runtii. Aqlibiyadii indhihii maanta Soomaaliya ayaa khawaarijta dagaalkeedii ku shahiideen. Dad aan ka hari karnana ma ahan, dad aan iloobi karnana ma ahan, bal inaan taalooyin u dhisno ayaa shareecada Islaamka iyo maaragtay ay dowladnimadu ay qabtaa sida runtii ah. Marka axbaabilkiraam, dhammaan mashaa'ikhda iyo madaxda iyo haweenka iyo caruurta iyo ragga iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha, waxaan inka codsanayaa inaana iloobin insha Allah ka farac ka farac. Waxaadna ogtihiin jihaadka Ahlusunna Waljamaaca ku jirto ma ahan jihaad iska doodoona sida runtiiya. Waxaa waaye annagu dhaxalaan u yeelanay. Soomaaliya gumaysigii hayse jira waxaad ogtihiin dadkii ka saara culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca ayaayeen, dadkii xarbiga adag la soo gala ayagay ahaayeen. Marka saasaan dhaxal uguba leenahaba inaan anagu khawaarijna ka saacad korayno, lana dagaalami naqaano, wax kastana aan maaragtay aan uga guulaysan karno. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa ninkii yiri jiir iyo yaanyuur ayaan jeeb ku wada haynayaa, ayadaa laga rabaa jawaabteeda. Dadka yaqaana dagaalka khawaarijta sida loola dagaalamo iyo xeeladeeda, Qur-aanka kula dagaalamaya, qowlka Rabbi kula dagaalamaya, ha u dhiibaan furaha. Maalin Ilaahay kas dagaalaa dhacayaa la leeyahay, jiiddii waa laga soo cararay, intaasoo baabuuraa la qabsaday, intaasoo dhallinyaraha lagu xasuuqay, dib lagu noqon maayo. Waxaan in weydiiyey su-aal, Ilaah baan ku dhaarshay, weli ma aragteen Ahlusunna Waljamaaco inta goob looga raayay goobtii inta kasoo gurata dib ugu noqon weyday? Isla saacaddii aan ku noqon jirna waxa Ilaahay nagu manadaysta asaan ka saari jirna, waxay naga furtaan iyo wax ka badanna ka fura jirna, meyd iyo dhaawacna ka dhigi jirna. Marka midaana waa mucjiso, mucjisadaasuna waxay ka timid xaqiraad dadkii ehelka u ahaa la xaqiraayo sida runtii. Dowladda federaalka kalaamkaas inuu gaaro waaye. Ehelka wixii u ah, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa. Qofka markii wax la weydiinayo qofka ehelka u ah la weydiiya. Dagaalkan yaa ehel u ah khawaarijta? Culamaa udiinka ayaa ehel u ah. Ayagaa yaqaan waxay kula diriraayaan, caqiidaday kula diriraayaan ayaa yaqaanaan, mansabkay leeyihiin ayaa yaqaanaan. Duubaa liman qatala ow qataluuhum ayay haystaan. Yaa haddii ay dhintaanna laanta janna ayay sugayaan, hadday wax dilaanna laanta janna ayay sugayaan. Laakiin nin $200 ifsanaya, 20 daqiiqana dagaal aan ku jiri karin, salaadii Ilaahayna ka tegaaya, qamri iyo balaayana cabaaya, asagoo dangiigsana loogu imaanayo, surkana laga biraynayo, waxaas guul maaha, waa fashil iyo foolxumo. Diinta Islaamka yaan ducfi lagu ridin, yaan gadaalna loo celinin.
Raggii naga dhintoo shuhadada ahay oo qaaliga ahay oo dagaalkii khawaarijta ku shahiiday yaan dibna loo xasuusinin. Dagaalka dowladda federaalka horaha u waddo, khawaarijta horaha u waddo, waa lagu garab siinayaa. Dadka ehelka u hana ha hormariyaan oo madaxa uga dhigaan. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Haddii kaleyte dadka maanta culimmada sheeganaya oo maaragtay maalin dhaweedan waxaan ku arkaya social mediaha mu'tamar ayaa la qabtay. Waxaa looga hadlaa mu'tamarkaanu nimankan ma khawaarija mise khawaarij maaha. War walaalayaal, 2008-diiya kutubada islaamka dagaalka iskama ana qaadinaan u baarnay. Sifaadkii khawaarijta dhanaana laga helay inay khawaarij yihiin ayaana ogaanay. Qofkay naga dilaanna dhiiggiisa iyo maradiisa ayaan ku duugaynay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana shahiid saxa inuu yahay ayaan ka rajaynayna, waaba yahay. Marka maanta wixii inta loo safta la yidhaahdo waxaan fiirinaynaa oo kutubadii u fiirinaynaa nimankan ma khawaarija mise khawaarij maaha, wax cunna maayo ma ahan. Dadka diinta ehelka u ah oo markii birbiriq ay u jeedaanna isdabcinaya, markayse u jeedina si kale u dullaysana, waxaan leeyahay sheekadii Baclan bin Baacuuriyayso inku dhicin, yalhasu kamaa yalhasulkalbu yayso inku dhicin. Wallaahi bilaahi tallaa, diintiina haddaad iibsatiin ood birbiriq adduunye ku iibsatiin, carabka adduunyada ku laalaadinaysa asaa ciidda cunaydiin, sidii ninkaas ku dhacdoo kaleeto.